Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlayay boqolaal ka mid a ardaydii dibadbaxyada ka dhigayay magaalada caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar ayaa ku amray qaar ka mida guddigii kormeerayaasha ee wasaaradda waxbarashada inay iskaga tagaan deegaanada Hirshabeelle, maadaama uu sheegay inuu ku fashilmeen ilaalinta imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas gaysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan gaysatay ee lagu abaal marinaayo, oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday: maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle.
Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey banaanbaxyo rabshado wata oo maanta ay dhigeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dhaawac baa dhacay, qalqal badan baa dhacay, jidadkii way kala xihan yihiin. Marka hore waxaan farayaa ardada magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne si deganaashaa oo maaragtahay shucuurtooda inay ku muujiyaan, oo aysan waalidiintood iyo ahalkoodii iyo walaalahood iyo magaaladoodii iyo dalkoodii inay dhibaataynin oo burburin horta ka codsanaya. Arday 12 sano wax la soo barayey ee dugsi hoose iyo dugsi dhexa iyo dugsi sare intaba soo maro, sanadgusoodkii dugsiga sare imtixaankaa u fadhiyey oo 3 maalmood imtixaan u fadhiyey oo la yidhi saddexdii maalmoodna waa cancel, maaragtaahay dibaan imtixaanka loogu noqonaa la yidhi caqabada yimid awgeed. Laakiin waxaa la rabay maalintii Axaddii caqabadaha markii la arkay maalintii koowaad, hadda imtixaanka 60%-aa la qaaday, sax maha saas? Waxaa la 20% markii la qaaday in la joojiyo. Caqabaddu intaan way ka yaraa lahayd, bulshadu intaan way ka kicid yaraa lahayd. Waalidiintiyaa la kacay, ardadiyaa kacday, bulshadiina bulshada rayidkaana wax celi karaa ma jiraan hadday kacdood yimaado. Annagoo haddaan booliiska nahay, ilaa saaka ilaa saacaddan waan u dhabar adeegayna inaan dejino xaaladooda. Askarta askariga wax dhaawacay waa askari boolisa. Askartii aan ilaalada ugu geyno wasaaradda waxbarashada dadkay soo dirtay ilaalo aan ugu geyno waaye. Asagoo jiifaa dhagaxtuur lagu bilaabay, xabaduu saas u riday, xabaddiina derbigay ku dhacday, dadaana ku dhaawacmay. Laba ruux waaye, midaa dhaawiciisa xoogaa culus yahay, midna waa fayow yahay oo garabkaana wax ka gaareen, waana ka baxay isbitaalkaba.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.